Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda kulan kula leh xarunta Midowga Musharaxiinta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo xiisada ka dhalatay iskudaygii muddo kororsiga ee madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday iyo hay-adaha dowladda loo sameeyey, inkastoo bilowga toddobaadkan laga laabtay. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale suurtagal ah inay isla soo hadal qaadaan xal u helidda khilaafka doorashada ee weli taagan iyo in magaalada Muqdisho laga saaro ciidamada soo galay soona baneeyay furmaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddi u saaray dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ciidamada weli iska hor fadhiya degmooyin ka mid ah gobolkan Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magacaabay guddi isku dhaaf ah oo ka kooban 11 xubnood, kuwaasoo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saameynta ay reebeen. Guddigan oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, waxaana waajibaadkooda lagu soo koobay saddex qodob oo kale ah: xalinta caqabadaha saameeyey ciidanka ee ka dhashay arrimaha siyaasadda, dib u celinta ciidamada ka soo baxay furimaha dagaalka ee soo galay gudaha magaalada Muqdisho, baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaqadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddigan faray in hawsha loo xilsaaray ay kusoo gabagabeeyaan muddo 5 cisho ah, waxa ayna kala yihiin xubnaha: wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka gaashaandhiga Xasan Xuseen Xaaji Cabdisheekh Axmed Roble, wasiir dowlaha amniga Farxaan Cali Axmed, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Alcadaala, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senatar Yuusuf Geele Ugaas Dhegey, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Arrintan ayaa timid kadib markii xukuumadda Soomaaliya maalmo ka hor ay ku eedeysay siyaasiyiinta qaar ee ku sugan magaalada Muqdisho inay weli wadaan abaabulka dagaal ka dhaca mar kale magaalada Muqdisho iyo inay diidan yihiin in ciidamada laga daadgureeyo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana dib loogu celiyo furmihii ay soo baneeyeen. Ciidamadii ka gadooday muddo kordhinta ayaa sheegay inaysan Muqdisho ka tegin intuu madaxweyne Farmaajo ka wareejinayo amniga guud ee dalka. Zakariya Maxamed Salaad.
Guddi saraakiil ah oo ay iska dhex magacaabeen ciidamadii dhowaan gudaha u soo galay magaalada Muqdisho ee difaacyada ka samaystay xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdicasiis, Hodan, Howlwadaag iyo Kaaraan ayaa shuruudo ku xidhay in ay dib ugu laabteen xeryahoodii ay markii hore ka soo baxeen. Guddigan oo ka kooban saddex jenaraal iyo afar korneyl ayaa dalbaday in madaxweyne Farmaajo wareejiyo amniga guud ee dalka, maadaama uu muddoxileedkiisii dhammaaday. Sidoo kale guddigan ayaa ku dooday in Farmaajo ciidanka ka dhex abuuray qalalaase, islamarkaana ay qasab tahay inuu iska wareejiyo mas-uuliyadda ciidamada qaranka. Gaashaanle Diini Rooble Axmed oo ah fayeenka guddiga ciidamada ka gadooday muddokororsigii Farmaajo oo BBC da u warramay ayaa sheegay inay sii joogi doonaanna difaacyada ay ka samaysteen gudaha magaalada Muqdisho inta xal looga helayo waxyaabihii markii hore ay ka gadoodeen.
In la ilaaliyo sarreynta sharciga. Ujeedada ugu weyn ee u muhiimsan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayay kasoo raagtay, muddo dhibaato ayay ku jirtay. Dowladnimada Soomaaliya waxaa loo soo maray wax badan, marka in dowladnimadii Soomaaliya aysan naga burburin ayay ahayd. Waxaan ilaalinaynay sarreynta sharciga. Badbaadada aan wadna waxay ahayd, anagu magaalada Muqdisho ayaan soo galnay, si nabdoon kusoo galnay. Sida aan kuu sheegay, saldhigyadii aan nimid iyo goobihii maamulka degmooyinka aan nimid, si nabadgelye ah ayaan ula hadalnay. Shacbigii ayaana wacday. Shacbigii waad arkaysay in wadooyinka isugu soo baxeen ayagoo diidan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee ay ku kaceen baarlamaankii muddoxileedkiisa dhamaaday iyo madaxweynihii muddoxileedkiisa dhamaaday. Annagu wax rasaasa maana adeegsan, ilaa haddana diyaar uma nihin. Dagaalka dhacay waxaa soo qaaday koox yar oo madaxweynaha uu mooday in ay ciidankaasi asaga uu leeyahay amba u samaystay inuu ku boobo doorashada dalka ayaa waxay soo weerareen goobo aan anaga fadhinay. Duulaan cad ayay nagu soo qaadeen. Ciidamadu ma ay sameyn, mas-uuliyad ayay isa saareen, difaacii ayay ku sugnaayeen ayay xajiisteen, ilaa ay haddana goobtii ku sugan yihiin. Cid ay duulaan ku yihiinna ma jirto. Anagu dowladda Soomaaliya ayaan ka mid nahay. Waxaan nahay saraakiishii iyo ciidamadii xabadda ka bilaabay derbiga madaxtooyada markii kooxihii nabadiidka ahaa laga xoreynaya magaalada Muqdisho. Ilaa iyo maanta meesha ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii geysay halkaa joogtay. Annaga waxaan mar walba xaqiijinaynaa nabadgelyada, badqabka ummadda Soomaaliyeed magaaladan Muqdisho oo dadkeedu dhibaato fara badan ay soo mareen. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynihii muddaxileedkiisa dhamaaday qaynuunka inuu hogaamiyo, inuusan asaga qaynuunka hogaamiyo.
Guddigan ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay la kulmaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona kala hadlaya dib ugu celinta ciidamada furimiha ay soo banneeyeen iyo xaaladda guud ee dalka.
Ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ayaa loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif u magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa lagu bedelay Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo iska diiday xilkaasi markaa laga soo wareejiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Cabdiwahaab Ugaas Xuseen ayaa hore usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga ee dowladdii ku meel gaarka ahayd, gaar ahaan xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in cadaaladda la horgeyn doono musharaxiinta dhowaan magaalada Hargeysa laga xiray. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo soo kabo warkan.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay soo hadal qaada musharaxiinta dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka. Musharaxiintan ayaa u tartamayay golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanada maamulkaasi, waxaana lagu eedeeyey inay sameeyeen falal ka dhan ah Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in musharaxiinta la xiray ay dhowaan hortegi doonaan laamaha cadaaladda ee Somaliland, islamarkaana tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Doorashada inagu soo socota ma dhib badna anu haddaan dhinac ka eego, waayo waa shacbiya, dadkii baa isdooranaya, way deegaamaysan tahay, way gobolaysan tahay, marka culays badan jiri maayo. Waxaan soo jeedinayaa maanta Somaliland waxay ku xidhan tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelina doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelya ugu dhici lahayd. Dabcan waa xisbiya tartamaya, xaq loo leeyahay inay waxyaalaha qaarkood ka wada hadlaan. Xisbul xaakimka iyo dowladda waxaa khasab ku ah inay dhegaysato soo jeedimaha xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana waxaa khasab ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, oo markay sharci taagan yahay weliba heer qarana oo laga hadlayo qof dembiga laga hadlaya qarnimada maxuu dhimin isagoo u dhimin, waxaa iyagana ku waajiba inay marka horta qaranka hormariyaan. Dabeetana waxaa u bannaan tallooltanka xisbiga talada haya ay ku dhaliilayaan, ay leeyihiin annaga kaga fiican ama dadka ay u sheegayaan. Markuu dhammaado voodkuna wixii ka soo baxaya oo hoggaansanaantiisa iyo kolley khilaafooyinaya qaboojinteeda inay saddex xisbi ka midaysnaadaan. Horena waa uga ballan, waanu ka qorana sharciyo badan, waana ku aaminsanahay odayaasha, labada oday guddoomiyaasha oo waaya arag u ah doorashooyinka Somaliland iyo howlaheedii, inay hawshaan gacan wanaagsan qabanayaan. Maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaradka aad bay ugu qariiro, waxaa la maray dad tartamay waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiga wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen, laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taageera mucaaradka iyo maxaafidka waa wareegi. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharcigii uu been ka sheegay, xafiis buu waraaqiisii xaday, jaamacad aan ahayn buu leeyihi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel nabad galay, hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin, haddii la helo waa la qaban doona, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacana leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu arkan. Haddii la waayo halkiis buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisi, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada saxmiyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradka qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynanu aaminaa. Marka inta aynaan qayrin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado.
Xerigga loo geysta musharaxiinta golayaasha deegaanada ee Somaliland u taagan ayaa waxaa ka hor yimid xisbiga mucaaradka, waxayna sheegeen in dacwad ka dhan ah xisbiga talada haya ee Kulmiye gudbin doonaan.
Ciidamada booliiska Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ku xiray dhalinyaro dabaal aaday xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Musacab Maxamed Yuusuf ayaa warkaa inoo soo diray.
Ciidamada booliiska Puntland ayaa maanta soo qaqabtay dhalinyaro kuwaasi oo ku dabaalanayay duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhalinyaradan oo ka koobnaa laba qaybood oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa waxay ciidamada booliiska Puntland kasoo qabteen isla duleedka Garowe, gaar ahaan Laac Dheere. Taliya-ku-xigeenka saldhigga Garowe Sulambe ayaa markii uu soo dhammaaday howlgalkan ay ciidamada booliiska kusoo qaqabteen dhalinyaradan waxa uu ka warbixiyey sida ay kusoo qabteen dhalinyaradan ee reer Puntland uga digay in ay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka baxaan magaalada ayna soo dabaashaan.
Halkaa waxaa ka jirta cabasho ah in ay isku soo raacaan wiilal iyo gabdho oo halkaa ay ku wada dabaashaan. Ciidanku isagoo xogta hayo meeshaas wuxuu aaday saaka.
Waxaanuna ka soo qaadnay dhallinyaro aada u badan oo isugu jirta gabdho iyo wiilal, iyagoo halkaa ku dabaalanaya oo bishii Rabadaan lagu jiro, weliba 10-keedii dambe. Waxaan rabaa inaan digniin cad ka siiyo dhallinyarada laga yaabo inay mar labaad ay waxaa isku dayaan. Booliisku mar walba waa shaqaynayaa, mana istaagayo. Ciddii aan ku soo qabannana waa dembiile. Iyadoo bishii Rabadaan ay tahay, waddanka uu ka jiro coronavirus oo wasaaradda caafimaadka Puntland ay intaa digniino bixinayso inay dad badani meel isugu tagaan. Khatarta kale ay leedahay in la wada dabaasho rag iyo dumar waa khatar kale ay leedahayoo Islaamka uma bannaana. Khatar saddexaad bay leedahay oo ceelku waa meelal waaweyn oo dallaqa oo dhici karto inay dadkii ku waxyeeloobaan. Marka bulshada reer Garowe waxaan ka codsanayaa inay dhallinyaradooda la socdaan, waalidiinta ayna xadidaan dhaqdhaqaaqooda. Ciidanka booliisku mar walba waa ku howlgelayaa meel walba iyo meeshii magaranaysa wax ka jiraan, ciidanka booliisku buu taagan yahay, waana soo qaqabanaynaa. Maantana waxaan soo qabanay gabdho ilaa 20-eeyo gaaraya iyo wiilal ilaa 50 gaaraya, kuwaasina way xiran yihiin. Waxaan dhallinyarada ka waaninayaa inay ka fogaadaan dhaqamada xunxun oo guracan.
Waa markii ugu horreysay booliiska Puntland oo howlgal noocan oo kale ay fuliyeen intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan.